Hooyo xaalkeeda wallaahi inay wax ay ka hadli karto ama hadal imuuma waa wiilka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad soo nabad kacday, Ilaahayga ku xamdiyo, dheh alxamdulilah. Waayo hooyadan lix caruura ayaa laga dilay, keedii u dambeeyey horteedaa lagu toogtay, iyadana afkeedii hal eraya ka soo baxay oo ah "Indhaha ayay itireen." Tan iyo markaas oo ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ahna hooyada war kale waa laga waay. Hal maray soo nidaaday, waxay leedahay "Indhahay itireen" bes. Caloolxumo ka weyn malaha, lix caruura oo awalba horay aad dhibaato ugu soo korrisay, kii u dambeeyey in hortaada lagu dilay oo tirada guud ee lix noqotay.
Follow soo dhaha Filiga hadda aan furtayna follow.
Xanuunkaas waa fahmi kartaa ee qalbi jabka. Wiilka laga dilay waa ninkan dhalinyarada ah. Asaga naftigiisa adduunyada wuxuu uga tagay laba caruura iyo xaas asaay maanta qaatay, ilmihiina agoonay noqdeen. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Maxamed. Yaa dilay? Ninkana ujeedaan oo laamaha amniga ka tirsan, weliba ciidanka booliiska ayaa toogtay. Magaciisu waa maxay? Hanad Maxamuud Cabdulla la yidhahdaa. Ciidankii ayuu inta iska dhex maray, cid qabataana la waayay, ilaa iyo haddana waa la la'yahay. Ogsoonow mid aad awoodidaa jira. Sheekada intaan gudagalin waa cadaaladda. War ha cid kaloo cadaalad wax ka qaban karta ma laha aan adigu ahayn. Cadaaladda dadka ayaa gacantooda ku keena, miska imaado wax imaada ma aha. Sareyntana sharcigaa iskale, Ilaahay ka soko. Taasna waa waxa annaga ay tahay inaan ku dhaqanno. Haddaa shacab nahay, awood weynaan leenahay. War waxa aan dhahayna maalin kasta cadaalad aan raadino, alayska dhaafo. Isku duubnida cadaaladay noogu imaan kartaa. Sii gudbi oo hooyadan xuquuqdeeda aan soo wada dhicino. Haddaba intaan sheekada waraysiga aan la yeeshay qoyska qof ka mid a aan idiin soo daynin, caddeemaha waxaan ka hadlaya Telegramka ka arki kartaa. Hooyadiis hortiis sida loogu hordilay oo muuqaalo iyo sawiro leh. Indhahaaga haddaad damiirkaas leedahay, tag Telegramka soo arag ninkaas sida loo dulmiyey. Ilaahan kugu dhaashay, hadday kugu dhici lahayd waa ogahay, waa ilmeyn lahayd ama qof eelkaaga ku dhici lahayd. Meydkiya guriga dhex yaalla, hooyadina hal erayay leedahay: "Indhahay itireen." Xaasaa asaay qaaday. Ninkii baxsadkana waa cashiya caawo, subaxina waa quraacday, oo xilligan aan joogno waxaa laga yaabaa shaah kuleel inuu cabaayo oo dhibaato inuu geystayba aan laga soo qaadin. Ciidanka waa dadaalayaan, waa raadinoyin, laakiin cid og male. Sababta aan kuu dhahay, adiga shacabka ah ayaa awoodda Ilaahay uu ku siiyey ka faa'iidaysan. Tanoo kaleba guriga uu ku dhuuman karo qof shacabaa degan, waxaa laga yaabaa inuusan warmoog yahay, uusan ogeyn. Adaa gaarsiin kara, gaarsiin. Haddaba maxaa dhacay? Sida ay wax u dhaceen wax yar idiin dulmara, kadib waraysigaa idiin deynaa. Hooyada qaadleeya iska ahayd, jaaday iibinaysa. Nin ka mid ah ayaa la sheegay askarta oo meesha joogay inuu hooyada xoogaa gacan la tagay. Muran kastaba ha dhace, si kastaba shaarka u watay waa badbaadiyey, ma ahayn inuu dhib abuuro noqdo. Hooyadii wiilkeedii oo meesha taagnaa ayaa hadal askarigii isdhaafsadeen oo aan wax weyna lagu sheegin. Falcelintu waxay noqotay isagoo af ku hadli karay ama si kale samayn karay inuu laqsiiyey xabad, isha inta uga dhacday, qoorta ilaa iyo madaxa qaybta dambe ka baxday. Naf dhul lama dhicin. Hooyada meeshaas ayaa hadal ugu dambeysay, jooggeena ka dhacday. Marka ay soo nidaaday oo lasoo qaado lala tacaalayna, "Indhaha ayay i tireen" ayaa warkeedii ku ekaysay. Wax kale oo ay war intaa u dhaafto waa la waayay. Walaalkay, waraysiga aan la yeelanay mid kamid a ehelka aan idiin soo daayo. Adiga ku go-aan qaado xaqdarada ciddaan ku dhacday, balse waxaan ku leeyahay mar kale kuugu celina, Ilaahay waana soo nabad kiciyey, aan u duceyno. Salaad subax haddii la joogo xilliga arkaysid ay tahay ama aad weyse ku dhowran tahayba, aqbalto in la dhahaa laga yaabaa inuu hooyada laga qaboojiyo Ilaah. Lix caruura oo aad kusoo tiirta cabeelaysa oo siyaabo kala duwan lagaaga dilay, kii ugu dambeeyena hortaada lagu dilay, xanuun waa. Waraysiga aan isla daawano.
Walaashiisa ahay ilkaan ka mid ahaa anigu wiilkeena cadaalad rabnaa si ula kaco xaqdarre aan noolaga dilay, xooggeena laashaar dowladeeda noogu haystaa. Ninkana maadaama uu naga dilay, ilaa haddeer dowladda nooma qaban, baxsad waayalna. Cadaaladda waxaan ka rabnaa iyo laamaha amniga iyo meel walboo joogaan ninkaas noola soo qabto, in noola soo qabtaa rabnaa leenahay.
Waa gartay, wiilka waxaa lagu hortoogtay hooyadiis. Xaalka hooyo ka waran, waa sidee?
Hooyo xaalkeeda wallaahi inay wax ay ka hadli karto ama hadal imuuma waa wiilka lixaad oo horteeda lagu dilo hooyo.
Oo ciidanka dowladda ka dileen.
Waa gartay. Yaraan muu ahaa wiilkan wiilasha?
Maya, labaa ka sii, labaa ka yareed. Midna waa horaa loo dilay, midna wuu joogaa kan ka sii yar.
Waxaa la ii sheegay hooyo inay arrinta ku shoogtay, qof walba oo waalidna uu ku shoogi lahaa. Bal hadda xaaladeeda caafimaad waa sidee?
Hooyo walaa xaaladeeda wax la qiyaasi kara maa, walaalo. Maamada muu iyo maama ma leh. Ashaad indhihi aga dhaca keliya kuwaase horteeda wiilkeeda lagu toogtay, ninkan wuu baxsaday.
Marka nidaamka cadaaladda ee dalka, laamaha amniga, meeshuu falku ka dhacay waa meel ay aada u joogaan, isgoys kasta oo ka sokeeya ciidanaa jooga. In intaanoo saacadood ay kasoo wareegtay, maxay idin dareensiinaya intaanoo saacadood inay kasoo wareegto oo la qabanin eedeysanaha?
Wallaahi waxayna dareenaysiinaya inaa meeshaan shaatiga dowladda anaka noola gasto, waxba noola qaban ilaa hadeer. Dad dhibanahanahna, wiilkeena firinjeerka ku jira ilaa hadeer, aana qof odayaal iyo wax tola iyo wax qaraaba iyo wax kooda aabiis cunug iyo wax dhan aana ka socon.
Marka maxaa hadda ka qorsheynaysaan meydka inaad ka yeeshaan, inaad aastaan mise in inta nin?
Meedka wax aan aasayna meedka wal ilaa hadda qab firinjeerkoo noogu jiraa intaan cadaalad ka helno.
Dadka Soomaaliyeed maxaa u gudbinaya oo fariina?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u gudbinaa meel walbo ay joogaan, inta muslim ummada Nabi Maxamed, inayna waxaan rabnaa meel walbo ay noo sheergareen. Hooyo walbo dhibo waa taqaanaa meeqa wiilaa la laayay bishaan gudaheed. Hooyo walbo oo dhiban wiilkeeda waxaan rabnaa cadaalad inaan helno. Islaamka dhan waxaan sheegaynaa tuti ummadda Nabi Maxamed Alxashir Maxamed tuti ninkaas in noola soo qabto.